Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii wararka maalinlaha ah ee halkan aanu idinka soo gudbino dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Jarmalka. Maanta qodobo muhiima oo fara badan ayaan wararka maanta idinka soo xulay. Waxaan filayaa inaad wax badan aad kala socon doontaan xaalka dalka Jarmalka uu maraya iyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay. Arrimo badan ayay isugu jiraan. Waxaanu eegi doonaa gobolka North Rhine-Westphalia oo gobollo badan oo dalka Jarmalka ka mid ah ay shacabkooda ka mamnuuceen inay gobolkaasi booqdaan, dadka gobolkaasi ka imanayana iyaga laftooda laga mamnuucay inay dalka goboladaasi kala soo booqdaan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa masnac ama warshad lagu sameeyo hilibka doonarka ayaa waxaa shaqaale ka shaqaynayay laga helay xanuunka coronavirus. Tirada ayaa aada u farabadatay, ilaa 80 qof ayay ku dhowdahay dadka xanuunka coronavirus laga helay. Dadka ka shaqaynayay iyo masnacaasi ama shirkadaasi hilibka sameynaysa halka ay ku taalo ayaynu warkeena maanta ku falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale qodobada wararkeena aynu ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada gobolada kala duwan ee dalkan Jarmalka oo kalfadhigii baarlamanka laga saaray kadib markii hadallo cunsuriyada uu ku cunsuriyadeeyey dadka kasoo jeeda Geeska Afrika iyo Carabta. Qodobada kale ee wararkeena aynu ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah insha Allah gobolka North Rhine-Westphalia oo ka jawaabay hadalkii uu soo saaray dalka Austria ee ahaa inuu shicibkiisa ka mamnuucay inay booqdaan gobolkaasi, sidoo kalena ku tilmaamay gobol khatara oo xanuunka coronavirus oo aada ugu fidayo. Qodobada kale ee warkeena maanta aynu kusoo qaadan doono insha Allah waxaa kale oo ka mid noqon doona waxaa muran ka taagan yahay in la siiyo dadka ama la isticmaalo dadkii xanuunka coronavirus hore ugu dhacay kana soo bogsaday in aqoonsi gaara la siiyo si ay u noqdaan dad xorriyad u hela, islamarkaasina aan meelna lagu joojin oo siyaasiyiinta iyo xisbiyada kala duwan ee dalka Jarmalka ku kala aragti duwan yihiin. Qodobada kale ee wararka aanu kusoo qaadan doono waxaa insha Allah ka mid noqon doona dalxiisaha oo waddanka Tunisia uu dalka Jarmalka u furay in dadka Jarmalka ay booqan karaan dalkaasi, iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka oo dalka Jarmalka uu caawimo lacageed gaadhsiin doono. Sidoo kale dalka Ingiriiska ayaanu wararkeena maanta kusoo qaadan doonaa dhacdooyin ka dhacay. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaya. Anigoo Axmed Baqaya ayaa wararkeena maanta halkan idinka falanqeyn doona. Asxaabta sida tooska ah noo daawanaya ee nagaga xidhan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka iyo guud ahaan caalamka, dalkani Jarmalka iyo qaaradda Yurub, iyo dadka naga daawanaya qaaradaha kala duwan ee dunida caalamka, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, mar kale iyo mar saddexaad soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha hilmaamin subscribe saar channelkeena. Haddii muuqaalku ku cajabiyona, like-ta lacag kuguma joogto. Fariintaada iyo fikradaadana qaybta commentiga ee hoose noogu reeb. Mar kale waa Axmed Baqayo idin leh maalin wanaagsan, soo dhawaada. Aynu wararkeena bilaabana insha Allah, aan kuna bilaabano bismillahi raxmaan raxiim. Waa waajib, sababtaa waxaan rajeynaynaa in aanu inta badan wanaaga ka raacno, islamarkaasina xog fara badan halkan aanu ka helo. Gobolka Baden-Württemberg ayaa dadkiisa u sheegay inaanay booqan karin ama aanay booqan gobolka North Rhine-Westphalia. Sidoo kale gobolada Bayern, Niedersachsen, Mecklenburg Vorpommern ayaa hore iyaguna arrimahaas u shaaciyey, iyagoo sheegay in shicibka ka imanaya ama dadka ka imanaya goboladaasi ay macquul tahay inay xanuunka coronavirus gaadhsiiyaan guud ahaan dalka Jarmalka. Goobaha xanuunka laga helay ee ku yaala gobolka North Rhine-Westphalia ayaa laga cabsi qabaa inay si dhaqso ah ugu faafiyaan xanuunka guud ahaan degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalkani Jarmalka. Waad ogtihiin xaaladdu aad bay uga soo daraysaa gobolkaasi, iyadoo aan warar badan idinka hayno oo maanta gobolkaasi quseeya. Insha Allah waanu wada socon doonaa, hanaga fogaanina. Habeenkii maalintii shalay ayaa waxaa 17 qof oo ka shaqeeya donar ama meel Dönerfleischka lagu sameeyo hilibkan inta badan doonarada aad ka cuntaan, dadka muslimiinta ah, Carabta iyo Kurdida iyo Turkiduba ay aadka u cunto, warshad lagu sameeyo oo ku taala magaalo la yidhaahdo Moqsi oo u dhow Duisburg kuna taala gobolka North Rhine-Westphalia laga helay xanuunka coronavirus. Warshadaasi ayaa waxaa ka shaqaynayay 275. Warshad aada u ballaaran ayay ahayd. Markii ugu horreysay xanuunka 17 qof ayaa laga helay. Baaritaanku wuu sii socday oo waxaa la baadhay ilaa 200 oo qof.
Waxaana tiradu gaadhay ilaa 79 qof dadka xanuunka laga helay. Warshadii gebi ahaanba waa la xidhay. Sidoo kale shaqaalihii shirkadaasi ka shaqaynayay gebi ahaantood waxaa la geliyey karantiin. Insha Allah haddii warar kasoo kordhaan qaab warshadaasi doonarka lagu sameeyo. Weliba warshadani waxaa inta badan geen jirtay meelaha dukaamada ama meheradaha ay leeyihiin Carabta, Turkida, sidoo kale dadka kale ee ay Kurdidu ka mid tahay ee cunaa doorarkaasi. Soomaaliduna way ku jirtaa dabcan. Afrikaan fara badan ayaa arrimahaasi aada u cuna. Hilib macaan weeye qofkii cuni jiray. Haddaba haddaad gobolkaasi degan tahay, inta badan iska ilaali, sababto ah waa macquul qofka soo sameeyey hadduu xanuunka qabay inuu adiga laftaada dhibaato ku geysto ayaa dhici karta. Waa tahay, qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Qodobkaasi qodobka xiga waxaanu eegi doonaa insha Allah. Sidaad ogtihiin, dalka Jarmalku waxa uu ka kooban yahay 16 maamul goboleed, waxaana federaal ahaan uu leeyahay baarlamaan federaal ah. Sidoo kale maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay baarlamaan isaga u gaara. Haddaba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Baden-Württemberg ayaa shirkii kalfadhigii baarlamaanka maalintii shalay ahayd ay boolisku ka saareen, kadib markii uu shirka gudihiisa, shirka baarlamaanka dhexdiisa, ku eedeeyey Carabta iyo Afrikaanka, khaasatan dadka East Africa kasoo jeeda ay kamid yihiin Itoobiyaanka, Eritreanka, Soomaalida, isagoo oo sheegay in waxa Stuttgart ka dhacay iyo dhibka laga geystay Stuttgart toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay ka dambeeyeen dadkaasi, islamarkaasina aanay ahayn sida ay boolisku sheegayeen oo ahayd in ahayd dhalinyaro doonaysay in disco loo furo. Sidaa daraaddeedna maadaama ay meel ay habeenka Axadda ku caweeyeen ay waayeen, ay iskood isugu soo baxeen, kadibna cabitaankii iyo waxay balwadihii ay isticmaalayeen sidaa darteed ay ku khasabtay ama ay qofku markuu cabsan yahay, maadaama caqligiisu fadhiyeen, ay dhibaato ugu geysteen booliska iyo goobaha kaleba. Ninkan ayaa sheegay inaanay arrintaasi sidaasi ahayn oo ay ahayd arrin dadkaasi ajaanibta ah ee qaxoontiga ah, isagoo dabcan hadalla cunsuriyada oo dadka Carabta ah iyo dadka East Africa kasoo jeeda uu ku durayo halkaasi ka sheegay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku khasbay in ninkaasi laga saaro meesha. Booliska ayaa u yimi, kadibna laga saaray. Haddii aad jeceshihiina sawiradii qaabkii looga saaraya waad ka daawan kartaan warbaahinta, waad ku arki kartaan insha Allah. Haddaan arrintaa lafteeda aan dib idin yara xasuusiyo wixii ka dhacay magaalada Stuttgart, inta ugu badan waxaa jiray Ciraaqiyiin baa ku jirtay iyo sidoo kale hal wiil oo Soomaali ah, balse inta kale waxay u badnaayeen Burtuqiis, Romaniyiin, Jarmal iyo dad kale oo qaaradda Yurub kasoo jeeda. Saa daraaddeed inta laguma eedeyn karo dadka Carabta ah ama East Africaanka, maadaama tiradoodu aada u yaray dadka nooca dadkaasi oo ay ka badnaayeen dadka Yurubta kale kasoo jeeda, ay aada uga badan yihiin dadka Africa iyo Carabta kasoo jeeda. Intaas aan qodobkaasi kaga gudubno. Madaxa gobolka Nordrhein Westfalen Laschet ayaa ka cadhooday hadalkii Austria shacabkiisa kaga mamnuucday waddankaasi Austria inay booqdaan. Waxaanu sheegay inaanay ahayn in gobolka dhan la isku qaado, balse ay ahayd in arrinkaasi lagu koobo keliya goobihii uu xanuunku ka jiro. Waxa uu sheegay inaanay ahayn in gobolka Nordrhein Westfalen laga dhigo goob riskiya, goob xanuunka aada u faafinayso, goob khatar ku ah dunida inteeda kale, oo ay ahayd in goobihii xanuunka laga helay ee magaalooyinka Gütersloh ay ka mid yihiin si gaara loo abbaaro oo la yidhahdo dadka halkaas kasoo jeeda ma iman karaan. Sidoo kale wuxuu tusaale soo qaatay mar magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Austria oo xanuunka coronavirus oo aada ugu fiday, in magaaladaas oo keliya gobolka Nordrhein-Westfalen iyo dalka Jarmalku ay dadkooda uga digeen inay booqdaan, balse dalka Austria ama guud ahaan gobolada dhan aanay isku qaadin. Qodobkaas intaas aan kaga gudubno. Weli waxaan kusii soconnaa wararkeenii, inagoo isku dayi doona inaan sida ugu dhaqsaha badan, maadaama wararku badan yihiin, inaan idiin dulmarno si aad u fahantaan. Qofkii tafaasiil dheeraada u baahan ama su-aalo qabaana, qaybta hoose commentiga ayuu noogu soo qori karaa. Qofkii kale ee macluumaad intaa ka badan u baahan waxa uu booqan karaa warbaahinta kala duwan ee dalka Jarmalka sida Tagesschau.de, Bild iyo Spiegel iyo warbaahinta kale ee localka ah ee gobolada kala duwan ee dalka Jarmalka. Qodobkaas intaas haddaan kaga gudubno, weli waxaa xisbiga SPD diidan yahay in dadka xanuunka ka bogsaday aqoonsigooda la ansixiyo ama la meel mariyo, in dadkaasi aqoonsigooda si gaara u isticmaali karaan. Dabcan waxaa jira dad fara badan oo kumanaan qof ah, adigu ilaa 170,000 oo qof tiro ka badan Xanuunka coronavirus kasoo bogsaday. Dadkaasi ayaa inta badan siyaasiyiintu ay doonaysaa in aqoonsi gaara la siiyo si ay xorriyad u helaan, isla markaasina ay dunida halkay doonaan u dhaafi karaan, maadaama qofka xanuunka uu ku dhaco aanu mar labaad kusoo laabanayn. Balse weli waxaa jira is-afgaranwaa, iyadoo xisbiyada kala duwan ee dalka Jarmalka qaarkood diidan yihiin in dadkaasi aqoonsi la siiyo. Idinku kolley way jiraan Soomaali badan oo xanuunka ku dhacay kana soo bogsaday. Dabcan Soomaalidu way isqaalisaa, muhiim maaha xanuun ceeb ah, dadkoo dhan buu ku dhacay waana kasoo bogsadeen. Ilaahay intaanu ku dhicinna kuma rido. Intii kasoo bogsatayna alxamdulilah, intii u geeriyootayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Balse idinku fikir ahaan sidaad u aragtaan in dadka aan xanuunka kasoo bogsaday in aqoonsi gaara la siiyo? Inta badan xisbiga SPD oo kale wuxuu ku doodayaa in dadka la kala soocayo oo laba qof oo walaala ah midna loo ogol yahay inuu dunida halku doono maro, midna aan loo ogolayn inuu meel aado, taasi oo horeba muranka horeba u jiray. Balse wixii kasoo kordha insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Idinkuna fikirkiina iyo aragtidiina haddaad u aragtaan in dadkaasi aqoonsi la siiyo si ay xorriyad u helaan iyo haddii kale aad leedihiin waxaanu qabna nala qabo oo nala jooga, fikraddiina nala soo wadaaga insha Allah. Wararkeena dambe ayaanu kasoo qaadan doonaa. Intaas aan qodobkaas kaga gudubno. Sidaad ogtihiin, hay-adda caafimaadka adduunka oo maanta ah hay-adda keliya ee isha lagu hayo, islamarkaasina xaaladda ugu muhiimsan ee laga hadlayo dunida ay tahay xaaladda caafimaad darrada iyo xanuunkan khatarta ah ee dunida sida aadka u saameeyey, hay-addii qaabilsanada Qaramada Midoobay u qaabilsaneydna ay tahay hay-adda WHO, ayaa waxaa jira wadamo dunida ka mid a oo ka mamnuucay inay dhaqaalo siiyaan hay-addaasi. Waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka oo sheegay inaanu fangarayn doonin ama dhaqaalo siin doonin hay-adda caafimaadka adduunka ama hay-adda Qaramada Midoobey caafimaadka WHO. Saa daraaddeed dalka Jarmalka ayaa waxa uu shaaciyey inuu dhaqaalo dhan, hanti dhan 500 oo milyan oo euro uu siin doono hay-adda caafimaadka adduunka si ay hawsha ay waddo usii dardargeliso, islamarkaasina ay shaqadeeda hore ugu sii wadato. Dalka Tunisia ayaa xuduudda ayuu u furay dalxiisayaasha dalka Jarmalka. Dalxiisayaashii dalka Jarmalka ee ka dunida doonaya inay aadaan meelaha kala duwan, inkastoo xaaladdu iminka aanay soo fiicnaynba, balse insha Allah way fiicnaan doontaa. Dadka qofkii doonaya inuu Tunisia aado, Tunisia dalxiiskeeda way u furtay xuduudaha dalka Jarmalka ka tegaya, isla markaasina dalxiiska waddankaasi u aadaya. Markastana waad booqan kartaan insha Allah. Qodobkaas intaasaan ka gudubno. Qodob kale oo xiise leh isla markaasina muhiim ah ayaa warkeena ku jira. Waa nin maanta xaday Kinderwagen. Hooyo ayaa waxa ay doonaysa inay meel Bäckerei wax ka iibsato, kadibna Kinderwagenkeedu ilmaheedu ku jiro ayay kaga tagtay albaabka si ay gudaha ama roodhi ama kafe ama wax usoo iibsato. Intii ayuu nin kale goobta marayay ayaa is yidhi Kinderwagenkan xad. Wuu xaday, laakiin muu eegin gudihiisa waxa ku jira. Kinderwagenka ilmo ayaa ku dhex jiray. Kadibna markuu kaxaystay ayay hooyadii ka daba timi, garabkay soo qabatay, wuu kala tuuray, wuu baxsaday. Marka ilaa hadda ma cadda inuu ilmaha ogaayo in kale, balse sida saadaashu sheegaysa waxaa la sheegaya inaanu ninkan aanu ilmaha arkayn oo is yidhi Kinderwagenka keliya xad, sababta ilmo ma xadi karo oo waa khatar qofka ilma xadaa. Saas daraaddeed Kinderwagenka is yidhi xad, oo halkaasi ay markii dambena xaaladdu ay ku xumaatay. Ninkaasi wuu baxsaday. Booliska ayaa sawiradiisa warbaahinta ku daadiyey. Qofkii arkana waxaa laga codsanaya inuu booliska la xidhiidho. Haddii aad doonaysid, warbaahinta ayaad ka arki kartaa sawiradiisa insha Allah. Caawa oo kale telefishinka waa ka daawan kartaa. Waa tahay, qodobka ugu dambeeya warkeena ayaynu eegi doonaa insha Allah. Dalka Ingiriiska ayaa maanta oo ahayd maalin aada u kulul, sidaad ogtihiin. Haddadan aadina hadlayo waa waqti dambe, haddana xaaraddu aada ayay u kulushahay. Dalka Ingiriiska oo xanuun coronavirus uu aada ugu badan yahay ayaa maanta kulaylkii ay dadki hayn kari waayeen, iyadoo xeebtii agtooda ah, saa daraaddeedna qoraxduna ay kulushahay, balse ay dowladdu mamnuucday in dad fara badani ay meel isugu yimaadaan, ayaa xeebtii la isu soo buuxiyey. Boqolaal qof ayaa isugu yimi, kuwaasi oo xeebtaasi buuq, muusig, dagaalo, qaylo halkaasi ku waday. Sawiradooda insha Allah qaybta Facebooka ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo qaabka ay xaaladaas u dhacday. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afbeeraynaa wixii su-aalo aad qabteen ama wararkii maanta la diiwaan geliyey. Waxaa jira asxaab fara badan oo qaybta commentiga igu soo qoraa su-aalahan kuusoo qorana naguma soo jawaabtid. Inta badan WhatsAppka dadka wax igu soo qoraa waqti waan siiya, waan uga soo jawaabaa. Dadka Facebooka xitaa waqti waan siiya, waan uga soo jawaabaa. Instagramka dadka igala soo hadla waqti waan siiya, waan uga soo jawaabaa. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay dadka fara badan.
Midda kale, 100 qof markay wax kusoo qoraan, waxaa jira kala bar dadkaasi inay qaarkood kusoo qorayaan "Salaamu calaykum", qaarkood su-aal markaad weydi, su-aal aad uga jawaabtid, su-aashii haddana kugu soo celinaya. Waxaan ka codsanayaa fadlan inaad su-aashaad weydiinaysaan hal mar is soo wada raacisaan oo aad iga soo aad qoraalkoo dhammaystiran soo qortaan. Marka ugu horeysa aan arko, sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinka soo jawaabi doonaa, si aad hal mar mawduucaad ka hadlaysid ama waxaad u baahan tahay aad ila soo wadaagtid, kadibna aan hal mar idinkusoo aan halkaas idinkala soo xidhiidho. Intaas ayaan mawduuceeni maanta kusoo afmeeraynaa, insha Allah. Halkaad iga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqaya. Hilmaamina subscribe tirahdid haddii aad hore u tirina. Waan idin jecelahay, soo dhawaada insha Allah. Sina gaadhsiiya saaxiibadiin, hilmaamina. Marka muuqaalkan dhammaado, faraha ka qaadina, isku daya inaad linkiga calaamadeera qaloocda ee share-ta aad tagtaan, kadibna linkiga copy garaysaan, u dirtaan saaxiibadiin meel kastay dunida ka joogaan, sababtaa qof kastoo nagu soo biiraa ehelkeenna iyo asxaabteenna iyo walaalaheenna ayuu ka mid noqon doonaa, insha Allah. Waxaanu idinku ducaynaynaa inaad corona ka badbaado.